Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Waxa aan doonayaa in aan maanta ka hadlo laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye nin yaroo shiikh ahaa oo Hargeysa ka baxsaday oo waxyaabo yaab la kusoo hadloon doonay inaan laba erey idhaahdo. Arrinka labaad aan ka hadlayaa waxa weeye nin maxbuus ahaa oo la leeyahay waxaa lagu dilay Laascaanood, oo maxaabiistii 25-kii bishii la qabtay ahaa ayaa waxa weeye la leeyahay maali wuxuu lala hadlayay daraad, isla waxa weeye shalay oo kalena waa la dilayba. Nin daraad caafimaad qabay oo shalay oo kale waa layidhi wuu dhintay, oo weliba sida uu codka ku sheegay uu soo xaqiijiyey Faysal Cabdi Bootaan ayaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Waayo, waxaan kaa codsanaya haddaad Facebook iga daawanaysaan inaad soo follow garaysaan, haddaad YouTube iga daawanaysaan inaad channelka subscribe saartaan. Iyo Facebook waxaan idinka codsanaya, weli cilad baa haysata, abtiyaalow share-ta qaraabay ku badiya. Waayo, ninkan aan hadda idin tusayaa waa nin sheekh ahaa, Cabdi Cumar iyo waxbaa la yidhaahdaa. Masaajid yaroo calaamadaha buu tukan jiray. Waxa weeye waxay isqabsadeen dowladda waktigii Coldoon la xidhi doono, dhalinyartii badda kasoo horjeesatay buu ahaa. Bal waxaan doonayaa ninkaa shaksiyadiisa intii aan anigu shaksi ahaan uma aqaano, laakiin intii aan miidiyaha ka arkayay inaan hal iyo laba ka idhaahdo, maadaama oon dee dabcan Somaliland aan aada ula socdo. Sida oo kale waxaan doonayaa inaan arrina bal aan ka yara uga caqli celiyo, laakiin bani aad warkiisa daawataan oo maaragtay waxa uu leeyahay waa layga qaatay, sida loola dhaqmay, qaabka uu leeyahay waan u aargudanayaa, wuxuu leeyahay sirdoonkan sawiradooda dibadda keenayaa. Bal horta ila daawada.
Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qoolayso waa laysu kala daadiyaa, yaanu kaa didin. Waa qaacidadii iyo xeeladii amniyeed ee idinku adeegsateen, laakiinse inqalaba asixru cala asaaxir. Taa lafteedii ee ay isticmaalayseen ee adeegsanayseen ayaa idinka laftiinnii idinku adeegsaday. Markaad tidhaahdeen inamariyo kaalayo qur-aan nala soo akri, qofba qur-aan noogu soo akriyaysaaye, ay sukay kala daadiseen ayaan idinka lafahaantiinnii isku kin kala daadiyey. Aan idin waa sax, waa idin raacaya, anoo gartay oo fahmay raggani inay yihiin sirdoon, inaanay ahayn rag saxan. Waayo adiga caqligaaga dhowr iyo toban nin oo hubaysan oo masaajid soo galay oo bastooladahoodii iska cad yihiin iska raaco, iska dabagal, sidii dabeele dhaaf raacday, caqliga caafimaadka qabaan keenaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxa weeye warkiisu uu badanyey. Dabcan markuu muuqaalku dhammaado ayaan hal iyo laba ka odhanayaa, laakiin intaa yar buu ku yar istaagaya hadalkaa yar uu yidhi iska dabagal. Horta dadaad garanayso inay sirdoon yihiin oo ay dowladda ka tirsan yihiin waa la raacaa, weligaa la isma adkeeyo, haddii kale waa isqabsansan. Haddiiba aad ogtid dad kale inay dowlad yihiin, ay dowladda meesha ka jirta yihiin, waa la raacaa haddii aanad wax iska ogeyn.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin. Marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu mahad celinaynaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo qolooyinka lagu magacaabo sirdoonka leexsan ee burcadka ah ee ummadda fagataysata ee habeenkii ummadda ku guda, ummadda bar ka mida jir dila, Ilaahayna weyn ee abuurtay caaya, masaajidkana ku dhex caayayay habeenkii aniga yimaadeen, maragna laga ahaa nabigiisa calayhi salaatu wasalaam masaajidka dhexdiisa ku caayayey, xoolihii masaajidka gurtay, hadday tahay loobtaano, hadday tahay eebaadho, hadday tahay moobilo, hadday tahay kamarado, intaba gurtay, kutubtii iyo makaatibtii masaajidka qaatay, ka tegi waayey furihii masaajidka. Wax allaaliya waxay ka tegeen jirin. Waxaan doonayaa inaan idin idhaa laydinma ilaawin cayda Ilaahay subxaana wa tacaala caydee, nebigiisa caydee, masaajidka kabaha guurka la soo gasheen idinkoo kabihiina gashan, xoolihiisii gurateen, wallaahi baana laydin ilaawey, waa laydinkala xisaabtamaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa xogta.
Waxaa iman maalin shafka dhulka laydin dhigo, laydinku abaaliyo wixii aad gasheen ee kitaabka idinku qornaa, kutubta idiin galay, historygiinnii hore. Waa baxaynaa, waa soo noqonaynaa, hadhow toolaa ku soo celinaa, gaari baan wadanaa. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xooggayga iyo xeeladayda tona may ahayn, Rabbi baa idin fashiliyey. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Idinkoo tira ahaan badan oo dhowr iyo toban nina gawaadhi wata oo tayo leh oo tiro leh oo hub leh oo xoog leh oo xeelad leh ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida idinku rabtay Rabbi ka dhigi waayey. Farsamadii Ilaahay iyo siduu Rabbi doonaya bay noqotay. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, ina kayda shaydaani kaana daciifa. Shirqoolka shaydaanka waa daciif, shirqoolkiinu waa mid liita. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hadimadiinni iyo shirqoolkiinni iyo farsamadiinni xumay Ilaahay baa fashiliyey. Ilaahay baana i fahansiiyey oo i waafajiyey inaan fahmo. Fadhiidnimo aniga xaggayga ma ahayn, farsamo xaggayga ma ahayn, Rabbi ba Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Laakiinse waxaan doonayaa inaan idhaa, muuqaaladiina waan hayaa, falilaahi alxamd, magacyadiina waan hayaa, falilaahi alxamd. Maanta waxaan leeyahay cidaan xoolahayga u raaco, ummaddana waan u soo bandhigayaa, waan idinla wadaagayaa, halkanaan keenaya si aydan ummadda u dagin, ummaddu ay la iska kiin hor eegto, iska kiin hor dudo oo guryaha ka soo kacaysaa.
Waayo, waad arkaysaa sheekhaa yar qaabka u hadlaayo. Waxaan doonayaa haddaba inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Horta ninkaasi marka koowaad wuu garnaqsaday, hase ahaatee meeshuu ku garnaqsaday waa social media oo meesheedii ma aha. Haddaba ninkan anigu maxaan ka aqaanaa aniga shaksi ahaan? Horta waxyaabahan inta badan dhalinyarta social media kaga yar duwanay baa jira oo niyow anigu haddaan arko ninka dhalinyarta ah waxyaabo dadka Somaliland dab ka yara duwan inuu wado, aniga halkaa kuma dhaafee, qofka waa sii yara raaca. Soo kale isha waan ku yar hayaa bal qaabka uu wado, waayo dee adeer Somaliland anagaa iskale. Waxa weeye Somaliland haddii dhibaata laga gaadho, dhibaato dadka gaadho, waxa weeye anagina gaadhisa, qofka koobaad gaadhisa, anaga magaalada Hargeysa joognayna gaadhisa. Haddii kuwa Boorama tahay halkaa waa ka sheegaa yaryarka maaragtay sida kale u hadla, haddii kuwii meelaha kale ka hadla tahayna waan sheegaa. Iska daa xataa xukuumadda kuwii aan arkay oo shaarka sifa khaldan u sita, aniga waa tilmaamaa. Niyow ninkan aniga waxaan horta si fiican arrinkiisa u bartay waqtigii Adna Aadan kasoo hadh kasoo deg. Waxaa jirtay nin sheekha oo ka yimi waddanka Turkiga oo ay siyaasiyiin fara badani soo dhaweeyeen. Siyaasiyiintaas soo dhaweeyey xataa in Xaashi baa ka mid ahaa, Maxamuud Xaashi. Waxaa jirta in uu si culimo si maaragtay diinta si aan odhan karno xataa islaamnimadu way ka baxsanayd uu miidiya wax uga qorayay ninkan yare sheekhay, kaasoo uu ku sheegayey inuu bidcoole yahay, inaanu qof islaama sax ahayn, inuu ehlu qabuur yahay ayaa jirtay oo korkan yarka kala socday. Laakiin waxaas wax maaragtay igu hayro markaa dee meesheedii may ahayn, wax kastana markeeda lasoo qaataa. Marka ninka dhalinyarta horta nin sidaasuu ahaan saa ula socday buu ahaa. Iyadoo sidaas hawshu ah ayuu haddana baddii ka hadlay, arrimihii badda uu ka soo horjeestay. Horta waxna wuu ku saxan yahay, waxna wuu ku qaldan yahay. Aniga sidaan u arko waa sida aniga ii ah. Horta sideednaba markay nahay reer Somaliland, haddii aad qof Hargeysa gaala iyo wax ku hadal haya aad aragtaan, dabcan waa beenaale, waana idiin caddaynaya, meel cadna waa idiin taabanaya. Horta waddankan marka koowaad gumaystayaal baa yimi. Haddii cid laga saari karayo diinta islaamka, hal laba shakhsi oo gumaysta ka saaray diintii islaamka wadamadii ay ka talinayeen, weliba Somaliland Ingiriisku, lama sheegin. Maanto ay xor yihiin oo 2024kii la marayo oo wax kasta lagu wada socdo, dadku wada joogaanna, uma malaynaya in diin islaam ay cidi ka saarayso ilaa iyo kuwii adeegsanayay Etoobiya, waxaa Etoobiya diin ka saaraysa iyo waxyaabaha. Horta ma aaminsani ninkaa dhalinyarta ah. Horta sideedaba dadka xagga aqoonta diiniga ah dad badan baan dabcan aan aqoon baan saas ugu sii lahayn. Marka la yidhahdo Somaliland, horta dad islaamaynu nahay marka koowaad inagu. Marka xagga Madhabka la eego, dabcan Soomaalidu madhabka Imaam Shaafici bay haysataa, oo dabcan madaahibtu waa afar. Soomaalidu Shaaficiyi waa aduu madhabka Shaaficiyada u badan yihiin. Culimada dalka waxa weeye adiga dabcan dad inagu islaamaynu nahay, laakiin markaad eegto hadda koox kooxa iyo group group iyo waxba adiga aad moodaa, laakiin dhammaan waxaas waa wax saxan ma aha oo ma arka aniga. Waxa weeye dadku way tukanayaan, islaam baa leeyahay, shareeca islaam baa la isku xukumaa, dhul islaam baa la joogaa. Wax la isku guruubaysto aniga ma garanayaba markaa oo group loo sheegaba, group hebel iyo group hebel loo sheego ma garanayo. Ma isla qarsanayn diinta islaamkooda haysano? Ma isla qarsanay inayn madhabkeenu waxa weeye isku madhabnay? Ma isla qarsanay waxa weeye Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam? Ma wada tukanaynaa? Ma taariku salaadiin bay nahay? Sakada ma bixinaynaa? Ma soomaynaa bisha Ramadaan? Xajka ma aadaynaa? Waxa weeye diintii ma faafinaynaa? Shareecada islaamka ma isku xukumaynaa? Wax kaloo loo kala abtirsado anigu garan maayo. Marka ninkaasi ehlu qabuur baa tihiin, adigu culimada aad buu caayay, bal waxa uu kuwa islaamnimada ka xigsanayo oo gaalada ka xun buu ku sheegayba nimanka culimada ah. Marka sidaasa markaa arrinkiisa aanu la socday. Dee arrinkaasina waa arrin qaldan. Dabcan dowladda dee Somaliland iyo dee dadkan xukuma ayaa dabcan indhahoodu ka laalsan yihiin. Qofkuba haddii uu madhab madhab iyo haddii uu howlaha galo, waxa qurux badan in loo yeedho, sababtoo ah inanka timo weyntii maanta waxa weeye waa inuu cadaalad helaa. Kan kuwa kale sheeganaya garhka yaryarle waa inay cadaalad helaan. Dhammaan waa in culimadooda cadaalad helaashaa. Kuwa timo weyntii waa inay cadaalad helaan. Waa inaan dadka lagu gafin. Dabcan culimadu waa iskhilaafi kartaan, imaam dad waaweyn baa iskhilaafay, waa la iskhilaafi karaa, waa la isku khilaafsanaan karaa masalooyinka qaar, oo waxa weeye iskhilaafaadku waa jiraa, laakiin qaabkan ah gaal baati waxaa waa arrin aad iyo aad u khaldan baan u arkaa. Marka inanku waxaa horta dhalinyartii aadka maarata xaggaas ula yara fogaatay, ka kaalay arrinkan u kaalay arrinkan. Anigu inankaa dhalinyarta ah waa khalad baan u arkaa. Waxa weeye sida uu isagu sheegaya, haddii ay sax tahay in masaajidkaba lala galo, sidoo kale waa gaal mujrima qofka masaajid Ilaahay ku dhex aayaa sida uu sheegayey. Ta kalena waxaa qalad ah in maalkiisa la qaato, sida uu hadda sheegay, laabtoonadeydii iyo moobiladeydii iyo waxaygii baa la qaatay buu yidhi. Waa arrin qaldan. Dee isagana waxaa seegtay dee inuu carara mu ahayn. Dabcan sirdoon way ku yeedhi karaan, CID way ku yeedhi karaan. Maalinkiiba 100 qof baa Hargeysa looga yeedhaa, oo waddanka waxa weeye dee waa la wada socdaa, ma garatay? Dee haddii ay wax ku soo galeen inaad cararta may ahayn. Sideedana mid ogow, haddii aad cararto dadkii xataa ehelkaaga ahay ee kuu hilin lahaa hadhow waxay ku odhanayaan, "War ninku muxuu la cararay? Muxuu iska og yahay?" Sideedana waxa fiican xiniinyaha inaad mar kasta sidato. Hadda social media aan fadhiyaa, waan kula hadlayaa. Dabcan xininyahaygu dee waxa weeye haddii maanta inay CID yeedho, xininyahaygu waxa weeye iga dhici maayaan dee, ma garatay? Oo kamarada kuma awood lihi. Soo kale haddaan Ceerigaabo beri tago, haddaan Burco beri tago, haddaan Boorama tago iyo haddaan Garowe tagaba, waxaan idhi anaa idhi xiniyihii aan ku idhina waa sitaa weli, ma garatay? Igama dhicin, waaba Hargeyse eh. Marka adigoo sheekha oo warasatul oo culimadii maaragtay waxa weeye diinta faafinaya ah, haddii CID ku yeedhay inaad cararto, cidna qalad baanu arkayay. Arrinka ugu dambeeya, ninkaa yara sheekha, dhalinyar badan oo Somaliland ka carartay baa jira. Dhalinyartaasi dembiyo kabaa'iroo weligeed waxa weeye xataa qaar ay dhiigooda de waxa waaye lagu layn karay galeen markii ay yaaceen siyagoo dad caadi ahaa. Waxaan ku odhan lahaa, nin ragaa tahay, nin tollabaa tahay, waxaas haysataan waxa weeye waa dowlad, sharci lagu kala baxaa jira, nidaamkaa isbedeli kara, wax kastaa saxmi kara. Ha gelin qalad ha dhow toole aanaad ka soo noqosho lahayn. Laamaha sirdoonka iyo sawirada dadka sirdoonka ah, qofku sirdoonkii asaga shaarka siduu rabo ha u isticmaalo, isagii allihii weeye. Ka xukumaa ama ha ka qabto ama ha ku daawado, isagii allihii weeye. Saa sikin qofka shaar dowladeed lagu dulmay waxa weeye camal aanad la koobi karayn ayuu leeyahay, sababtoo ah waa dulmanay, weliba dowladdiisi dulmaday, shaar dowladeedna lagu dulmay weeye.
Marka waxaan ku leeyahay, adiguna ha sii dhiiqaysan hadda, waa ha noqon sida dhalinyartan xataa qaarkood waxa weye mustaqbalkii ka dhacay ee markay hadlayaan inay xataa wax kasii noqday aad garanayso. Dhalinyar badan dadku caadi u yaqaanaan baa jira oo Hargeysa ka cararay, laakiin markaan hadalkoodii eegay aniga ila noqday dadaan caadi ahayn ay waxna kasii noqdeen. Marka wadada yari wadada weyn bay kugu rogtaa, kugu dartaa. Markaad maanta mid sirdoon aad leedahay sirdoon leexsanayo kuwii meesha soo galo kamid aad sheegto, hadhowna kii haystay baad dhigaysaaba meesha way isla xumaanaysaa. Adna kiis weyn xataa hadhowto xataa aanu ciri xallin karin ayay waxay noqonaysaa, oo cid kastoo kaa dambaysa ama Muuse bay xallin karin ama waxa weye Faysal Cali hadduu yimaado xallin karin oo adag buu noqonayaa, waxa weye deyr noqda. Marka ninka dhalinyarta waxaan ku leeyahay, haddii lagu dulmay annaguna waa kuu hadli doonaa. Ilaahaygii dulmiga necbaana waa joogaa, Ilaahay ka dulmiye ka dulmiye ka dadka dulmiya ciqaabayana waa joogaaye, diintana waa taqaanaaye, ha dhiiqaysan baan ku leeyahay. Inankaa halkaasaan maaragtay ishay kaga tegaya. Waaye bal waxaad ila daawataan nin dhalinyar ah oo yidhi aabbahay waxaa lagu dilay. Horta waxa uu yidhi aabbahay muu xanuunsanayn, bal maalintii ka horreysay baanan la hadlayay, bal ila eega hadalkiisa.
Maxaabiistii markaa wareystay waxay ku maantii aabahaa muu xanuunsanayay?
Waa garta, horta aabahaa ma nool mise wuu dhintay?
Inaad daawatee ma rajeynayaa, isla qofka dhimashadiisa u xaqiijiyeyna ila eega.
Booday markii dambe dhaktar baa la qabadsiiyey, lugihiisu ku soconayey. Markii dambe la keenayna waa kaasoo wuu dhintay oo uu isagoo hungaacayaa naloo keenay. Marka aabahaa inuu anagu waxba kama sheegi karno, dee aabahaa ka samir bay igu yahay. Faysal Cabdi Bootaan baa ila soo hadlay, wuxuu aabahaa ka samir.
Shaksiga xaqiijiyey waa Faysal Cabdi Bootaan, sida uu sheegay uu inankaasi sheegay. Siduu Faysal Cabdi Bootaan sheegay ma ahon anigu Faysal Cabdi Bootaan codkiisa ka maqlay ma aha, waa sida uu u sheegay inankaa uu aabihii dhintay. Horta hadal badan anigu ka odhan maayo, hadal badan, waayo hadal badan kama furnaba. Hal mid un baan odhanayaa, weliba nimankaa Dhulbahante, wadku meel kasta wuu joogaa baan leeyahay. Haddaad tidhaahdana calooshaa xanuuntay oo wuu dhinto daral luu dhintay, halkanna waxa weeye mid baa dar Ilaahay u dhimanaya, waayo wadka Laascaanood joogaa waxa weeye xaggana waa joogaa, ma garateen? Hargeysana kuwa xabsiga ku jirana waa joogaa. Qaar keliya ta la odhan maayo midba wad Ilaahayba wadkii Ilaahayba u yimi cimrigiisa soo gaabtay la odhan maayo. Haddii halkaa mid cimrigiisa ka soo gaabto, halkana mid cimrigiisa laga soo gaabinaya, ma garatay? Anigu haddii halkaa cimrigiina ka soo gaabiyo soo gaabiya. Marka anigu arrinkaas hadalkaa dad badani way fahmeen. Haddii qof shalay tole caafimaad qabay ama qof xataa inankeedu uu la soo hadlay qofuu dhalay oo la idhaa wuu dhintay, waxa weeye mid xaggana cimrigiisa lasoo gaabinaya. Cimrigiisu kaasi soo gaabtay soo maaha, kana wuu soo gaabanaya. Meeshan iska cimriga waa lagu tartamaya. Cimriga waxa weeye su usoo gaabi, annagana mid baa usoo gaabinayna. Bariis buu ku dhintay soo maaha, kana sonkor buu ku dhimanaya, ma garatay? Maalin buu xanuunsaday kaasi, kana waxa weeye 2 saacadood buu xanuunsanaya. Marka shaxda waa naqaanaa arrinkaana, yani intaasuma ka odhanaya, wax kale oo aan ka idhaahdo garan maaye.